Ciidamada ammaanka ee wadanka Suudaan ayaa toogasho ku dilay toddoba xubnood oo ka mid ah dibadbaxayaal dibadbax nabadeed ka dhigayay caasimadda dalkaasi ee Khartoum. Waxaa jira dhaawacyo kale oo ay geysteen ciidamada kadib markii rasaas noolnool ay u adeegsadeen dibadbaxayaasha mudaharaad ay kaga soo horjeedaan afgambigii sanad ka hor ay sameeyeen ciidamada militariga ka dhigay caasimadda wadankaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha isbeddeldoonka dalkaasi. Hogaamiyeyaasha isbeddeldoonka dalka Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in kumanaan qof oo isugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Suudaan lagu kala eriyey rasaas iyo gaaska dadka kaga ilmeysiiya. Tan iyo markii uu iscasilay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk horaantii bishan, waxaa is soo tarayay dibadbaxyada looga soo horjeedo militariga talada qabsaday ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulcasiis Al Burhaan, kaasoo afgembi ku qabsaday wadankaasi islamarkaana kala diray xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ku kalifay inuu iscasilo. Wadanka Suudaan caadiyan waxaa ka dhaca afgambiyo ay hogaamiyaan militariga wadankaasi oo awood xoogan ku leh talada dalkaasi marka ay timaado xaaladaha siyaasadeed iyo isdiidooyinkooda. Suudaan hore waxaa xabsiga ay u dhigtay madaxweynihii muddada talada soo hayay Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo ay afgambiyeen militariga wadankaasi. Xukuumaddii ugu dambeysay rayidka uu hogaamiyey Cabdalla Xamdook ayaa laga filayay inay wadankaasi ka saarto caqabadaha ragaadiyey oo ay kow ka tahay sicir bararka iyo saameynta dagaaladii wadankaasi uu ku yeeshay. Cabdirasaaq Cabdalla, wararka telefishinka Somali Channel,